طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل.
طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل.
الحمد لله رب العالمين، الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo jiray kitaabkii ictiqaadu ahli sunna أو ictiqaadu أئمة الحديث للإمام أبي بكر الإسماعيلي رحمه الله. Waa fadhigeennii ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala, aynu kusoo gabagabaynayno kitaabka. Waxayna ugu dambeeyey masaa-ishii uu kaga warramayay sheikhu raximahullah iimaanka iyo masaa-isha iimaanka calaaqada la leh, iyo inaan qofna looga markhaati kici karin janno iyo naar cid nas u sheegay mooye. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: wayaquuluuna, waxay odhanayaan ahlu sunne, ina cadaaba alqabri, qabriga cadaabtiisu, xaqun, dhab weeye. Yucadibu Allahu, alle waa cadaabaa, man mid buu cadaabaa, istaxaqahu, mutaystay cadaabka, in shaaa, haddii alla uu doono, wain shaaa, hadduu doonana, cafaa, waa cafiya, canhu, xaggiisa wuu cafiya alle. Liqowlihi tacaala, waxa u daliila hadalkii alle, alle uu yidhi: annaaru, naar ayaa, yucraduuna, loo bandhigayaa Fircawn iyo ciddii raacday. Annaaru, naar ayaa, yucraduuna, la bandhigayaa, Fircawn iyo ehelkiisa, calayhaa, naarta korkeedaa loo bandhigayaayoo naar waa la cadaabayaa, guduwan, gelin hore, iyo wacashiyan, geni dambe. Wa yowma taquumu saacatu, saacadda qiyaame markay kacdana, waxaa la odhanayaa: adkhiluu, geliya, aala Fircawna, Fircawn iyo ehelkiisa, ashadda alcadaabi, cadaabka ugu adag geliya baa la odhanaya. Fa ahbata, waa sugay alle, lahum, iyaga wuxuu u sugay, maa shay buu u sugay. Fa ahbata, waa sugay alle, lahum, iyaga, maa baqiyat iddunya, adduunyadu intay baaqiga tahay, cadaaban, cadaab buu u sugay, bilguduwi, la cadaabo gelin hore, iyo walcashiyi, gelin dambe, duuna maa baynahumaa, iyadoo aanay jirin labadooda intaa udhaxaysa, yacni gelinka dambe iyo gelinka hore intaa udhaxaysa, iyadoo aan cadaab jirin, labadaa waqti keliya in la cadaabayo. Xataa idaa qaamat, goorta ay kacdo, alqiyaamatu, qiyaamaduna, cudibuu, waa la cadaabaya, ashadda alcadaabi, cadaabka ugu daran, bilaa takhfiifin, ka khafiifin la-aanteed, canhum, iyaga laga khafiifiyo cadaabka, kamaa kaana, sidii uu ahaa, fi dunyaa, adduunyada uu ahaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamankii acrada, jeesta, can dikrii, xuskayga kii ka jeesta, fa ina lahu, kaa waxa u sugnaaday, maciishatan, nolol, dankan, cidhiidhi ah baa u sugnaaday. Yacnii wuxuu alle uga jeedaa qabla fanaa'i dunyaa, adduunyadu intaanay dhammaanin ayaa noloshaa cidhiidhiga ay u jirtaa. Liqowlihi baa u daliila tacaala, sarreeye, bacda daalika uu yidhi: wanaxshuruhu, waanu soo xaashirinaynaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, kaas acmaa, isagoo indhala. Kii dikrigayaga ka jeestay adduunyada intuu nool yahayna nolol adag baanu ku noolaynaynaa, maalinta qiyaame marka lasoo xashriyana isagoo indhala baa lasoo xashrinaya. Bayana, wuxuu tilmaamay alle, ana almaciishata, nolosha iyo risqiga addanka cidhiidhiga ahi, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda ka hor inuu jiro. Wa fii mucaayanatina, araggeenna iyo waxaynu arkaynaana waxa weeye, wa fii mucaayanatina, aragtideenna aynu arkayno, alyahuuda, yahuud aynu arkayna, iyo walnasaara, kirishtaanka, iyo walmushrikiina, mushrikiinta aynu arkaynaa, fi lcayshi baynu ku arkaynaa nolol, alragadi, wanaagsan, waalrafaahiyati, iyo waxa weeya nimco, fi lmaciishati, xagga nolosha ay nimcaysan yihiin oo nolol sare ay ku nool yihiin. Maa baynu arkaynaa, yuclamu, la garanayo, bihi, isaga lagu garanayo, annahu alle lam yurid, inaanu doonin oo uga jeedin, bihi, arrinkaa maciishada dankiga ah, diiqa risqi, risqigu inuu cidhiidhi noqdo, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyo, liwujuudina, joogitaankeenna aynu joogno ama aynu ognahay, mushrikiina, mushrikiin gaalo, fii sacatin, waasicnimo ku sugan, min arsaaqihim, risiqyadooda waasic kaga sugan.
Wa inamaa araada, in kaleba maaha, wuxuu doonay Alle subxaana wa tacaala bihi wuxuu uga jeedaa dhe bacda almowti, noloshaa cidhiidhigaa wuxuu uga jeedaa bacda almowti, geeri dabadeed, qabla alxashri, iyo intaan la isa soo xashrin ka hor. Halkan wuxuu tilmaamayaa sheikhu cadaabulqabrigu inuu xaq yahay. Cadaabulqabrigu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka adduunyada kusoo haleela, ayaa kusoo haleela qabriga. Noloshu waa saddex ama waa laba. Noloshan aynu ku noolnahay xayaatu dunya la yidhaahdaa. Nolosha aakhire ee janno iyo naar mid ahna waxaa la yidhahdaa xayaatu alaakhira. Nolol kalaa u dhaxaysa xayaatu lbarsakhiya la yidhaahdo. Waxaan qofka marka uu dhintay qabriga la geliyo inta aanay qiyaamada weyni kicin. Haddaba qofka qabriga waxaa kusoo haleela saddex arrimood. Qof kasta qabriga waxaa kusoo haleela saddex, laba way ka siman yihiin, ka kalena way kala yeelanayaan. Ugu horey qofka qabriga marka sidaa loo dhigo waxaa haleela waxa la yidhahdo dammat lqabri. Dammat lqabri ama daqdat lqabri waa qabrigu inuu intuu qabto sidaa u cidhiidhiyo. Damadaasi cadaabta qabriga kama mid aha. Muslim iyo gaal qof kastabana wuu qabanaya qabrigu. Ha yeeshee waxa kala duwan qabashada uu qabanayo qofka muslimka ahna. Qabashada uu qabanaya waa qabasho khafiifa oo qofku wuxuu dareemayaa dareen uu dareemo marka uu adduunyada joogay uu waxwaayo, lacagaad wadatay oo lagaa xaday, qofaad jeclayd oo dhintay, yacni murugada yare aad dareento iyo cidhiiriga aad dareento, taasoo kale ayuu muslimka iyo mu'minka uu noqonaya dareenka uu dareemayo qabrigu qabashada uu qabanayo. Isaga waxayna u tahay soo dhoweyn. Gaalka iyo munaafiqana wuxuu qabanayaa qabasho adag ilaa ay feedhuhu isdhaafaan. Isagana maxay u tahay? Soo dhoweyn adag bay u tahay. Damatulqabriga axaadiis baa ku ansaxay. Xadiid Anas radia allahu tacaala canhu iyo xadiid Ibni Cumar ayaa ku ansaxay, oo nebigu sala allahu alay wasalam maalin maalmaha ka miduu ilmo yar ku tukaday. Markuu ku tukaday ee qabriga la dhigay buu yidhi: hadday cidi ka badbaadi lahayd qabriga qabashadiisa, ilmaha yar baa ka badbaadi lahaa. Xadiis Ibni Cumarna waa qisadii Sacad ibni Mucaad markii uu dhintay, inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: addoonkan Sacad ibni Mucaad ee carshiga Alle u gilgishay geeridii uu dhintay daraaddii, haddana qabrigiibaa qabtay, kadibna wuu sii daayey. Marka damat lqabri aw daqdat lqabri waa waxa ugu horeeyo qofka marka qabriga la dhigo uu la kulmo weeye. Qodobka labaad waa fitnat lqabri. Waa qodobka labaad ee qodobka ku xigay uu sheegi doono sheekhu. Fitnat lqabri, fitnadu waxa weeye qofkii in la weydiiyo: man nabiyu, man rabuka, wamaa diinuka, waman nabiyuka. Adilo badan baana ku soo aroortay, aayado iyo axaadiisba leh, waana inoo iman doontaa. Qodobka saddexaad, marka masalada ah su-aashu waxa la weydiinayo gaaladu ma ku jiraan mise kuma jiraan, ahlulcilmigu waa isku khilaafsan yihiin. Ahlulcilmigu waxay leeyihiin ciddan wax la weydiinayaa waa dadka oo dhan, umamka oo dhan, gaal iyo muslimba su-aalaha waa la weydiinaya. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, arrinkaa gaalada waxba la weydiin maayo, waxaa la weydiinayaa waa ciddii muslim ama muslim isu ekaysiin jirtee munaafiqiinta ah, kuwaasaa la weydiinaya. Kay doontaba ha noqotee, masaa'il baa la xidhiidha. Qodobka saddexaad ee markaa markay damadii dhacday ee fitnadii iyo su-aashii ay dhammaato, su-aashaas natiija ka soo baxaysa. Ama wuxuu noqonayaa shaksi yucadab ama wuxuu noqonayaa shaksun yunacam, qof loo nimcaynayo oo adduunyada wixii uu ku noolaa wax ka weyn la siinayo. Sida xadiista ku soo aroortay, qofka loo nimcaynayo qabriga ee muslimka ahi qasri qof ku nool buu ka dhigan yahay. Waxaa loo waasicinayaa qabriga yar ee dusha innagu aynu ka aragnee mitirka iyo labada mitir ah, maddulbasar, ishiisu intay gaadho ayaa loo waasicinaya.
Waxaa loo keenayaa gogol ama waxa weeyaan hurdo uu ku seexdaa jannada looga keenaya. Waxaa loo keenayaa dhar baa jannada looga keenaya. Halkaasaa la odhanayaa seexo, hurdo wuxuu gelayaa aanu toosinaynin qofka cid waxa weeyaan ugu u dhow mooyaane cid kale aanu toosin karin. Sida qofka caruuska ah waxa weeye waxa toosin karaya un cidda waxa weeyaan ay isjecel yihiin unbaa toosin kara, cid kale ma toosin karta. Marka dusha waxaynu ka aragnaa waxa weeye god yar oo ciid lagu daadiyey, laakiin hoosta kii loo nimceeyey wuxuu yahay qasri aanu adduunyadaba haysanba, khaasatan hadduu faqiir ahaa, waxaanu adduunyadaba ku helin ayaa halkaa uga bilaabmaya. Kii gaalka ahaana isna cadaab baa la gelinaya, walciyaadu billah. Waxaa jira marka labadaa u dhaxeeya, waa meeshan uu shiikhu leeyahay in shaaa cafaa canhu wa in shaaa cadabahu wey. Qof muslim ah oo la yimid wax lagu cadaabo, kaasaa mashii'adu ku dhex dhacaysa. Oo qofkii muslimka ahaa ee munkaraadka la yimid ee aan ka toobadkeenin, lababa waa suuragal in halkaa lagu cadaabo si uu uga badbaado cadaabkii aakhiro, halkaa lagu cadaabo dunuubtaa uu la yimid, iyo in ilaahayba iska dhaafo laiska cafiyo, iyo in aakhiro loogu dibdhigo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida laba qabri buu soo maray, markaasuu inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir, bala inahumaa kabiiraani, ama axaduhuma fakana yamshi binnamiima wa ama alaakharu fakana laa yastatiru min bawlihi. Idan wuxuu sugay xadiiskaasi dad muslimiin ah oo afcaalay sameeyeen lagu cadaabayo. Idan qabriga masaa-isha ku tacalluqda saddexdaa masale ayaa ugu ra'iisiya, ugu muhiimsan, waa damatu lqabri iyo fitnatu lqabri iyo cadaab alqabri aw naciim alqabr. Intabana adilaa sheegtay, dad badan oo khilaafay oo ahlu sunnaha ariiqoodii khilaafayna way jiraan. Haddaba masaladii hore uu bilaabay oo wuxuu yidhi cadaabulqabrigu waa xaq, adilu daliishaday. Wuxuu daliishaday qisadii Ilaahay inooga warramay Fircawn iyo ehelkiisa in la cadaabayo. Cadaabkaa la cadaabayo Ilaahay wuxuu inoo sheegay in la cadaabayo, cadaab kalena la cadaabi doono. Fircawna dee wuu dhintay, imika waa la cadaabayaa baa Ilaahay yidhi. Gelin hore iyo gelin dambaa marba cadaab loo bandhigaya. Marka qiyaamuhu kacana cadaab weyn baa la gelinaya. Halkaa waxaynu ka fahanay qiyaamaha intaan la gaadhin cadaab ka sokeeya inuu jiro. Dee meesha wax lagu cadaabaya adduunyaduna ma jirtee, waa godkaa marka lagu godkuu ku cadaaban yahay. Idan aayadda waxaa ku sugan ihbaat la sugayo cadaabulqabrigii, kaas waa qodob. Aayadda labaad uu deliishadayna waxa weeye Ilaahay wuxuu tilmaamay qofka dikrigiisa ka jeesta iyo xuskiisa in lagu noolaynayo nolol cidhiidhi ah, aakhirana lasoo xashrinayo ee isagoo indhala. Daliil buu kala baxay oo wuxuu yidhi haddaynu nidhaahno aayaddu noloshan cidhiidhigaahi waa adduunyada, dabcan waa axadu tafaasiir. Haddii la yidhaahdo nolosha adduunyada weeye cidhiidhiga la gelinayo, risqiga iyo nolosha laga gelinayo, dee waxaynu aragnaa gaaladu inay munacamin yihiin adduunyada oo xoola haystaan oo lacag haystaan. Marka lama odhan karo noloshii cidhiidhigaa buu ku jiraa isagoo haddana dikrigii Alle ka jeestay. Haddaba noloshan cidhiidhiga ah ee ka horeysa intaan lasoo xashrinin waa xaggee? Dee waxa weeye waa xayaatulbarsakh, waa qabriga. Marka waxaa laga qaadanayaa in cadaabulqabri uu jiro, sidaasuu shiikhu u daliishanaya, sidaas ayaa shiikhu uu daliishanaya. Laakiin dee nusuusta kusoo aroortay ihbaatu cadaab alqabri aad iyo aad bay u fara badan tahay, iyo nusuusta kusoo aroortay naciim alqabriga. Wuxuu yihi shiikhu wayaquuluuna waxay odhanayaan ina cadaab alqabri, cadaabqabriga cadaabtiisu xaqun dhab weeye. Yucadibu Allahu, alla waa cadaabaya, man mid buu cadaabaya istaxaqahu mutaystay cadaabka, in shaaa hadduu doono, wain shaaa hadduu doonana cafaa canhu, waa iska cafinaya, liqowlihi tacaala annaaru naar baa yucraduuna loo bandhigaya calayhaa korkeeda Fircawn iyo ciddii raacday, guduwan geli hore iyo wacashiyan geli dambe. Wa yowma taquumu saacatu, saacaddu markay istaagtana, adkhiluu baa la odhanayaa geliya aala fircawna, Fircawn ehelkiisa, ashadda alcadaabi, cadaabka adag geliya. Fa ahbata waa sugay Alle lahum iyaga wuxuu u sugay maa baqiyat iddunya, adduunyadu intay baaqi tahay, cadaaban cadaab buu u sugay, bilguduwi la cadaabo gelin hore iyo walcashiyi gelin dambe, duuna maa baynahumaa, iyadoo la la'yahay labadaa dhexdooda.
Yani cadaabkan ay qabriga lagu cadaabaya mutasil ma aha, ee waa laga khafiifiyo, labada gelin, labada qaboone ayaa cadaabka la geliyaa. Xataa idaa qaamat alqiyaamatu, goorta ay istaagto qiyaamadu, cudibuu, waa la cadaabaya, ashadda alcadaabi, cadaabka ugu adag, bilaa takhfiifin canhum, ka khafiifin laga khafiifinaya la-aanteed ayaa waxa weeye la cadaabaya, kamaa kaana fi dunya, sidii adduunyadaba looga khafiifin jiray si aan ahayn ayaa waxa weeyaan loo cadaabaya. Wa qaala Allahu tacaala: waman acrada, kii jeesta, can dikrii, xuskayga ka jeesta, fa ina lahu, waxaa u sugnaatay, maciishatan, nolol dankan adag. Yacni wuxuu Alla uga jeedaa nolosha adag qabla fanaa'i dunyaa, adduunyadu inta aanay dhammaanin ka hor ayay helayaan nolosha adag. Adduunyada aan dhammaanin wuxuu uga jeedaa intaanay qiyaamadu kicin, intaanay qiyaamadu kicin ayay noloshaa cidhiidhigaa helayaan. Liqowlihi tacaala baa u daliila inay sidaa tahay. Bacda daalika, intaa kadib uu yidhi: wanaxshuruhu, kaa waanu soo xashrin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, acmaa, isagoo indhala. Bayana, wuxuu Alla caddeeyey, ana maciishatan danka, noloshan adagi, qabla yowmi alqiyaamati, qiyaamada ka hor inay ku sugan tahay. Wa fii mucaayanatinaa, aragtideenna, alyahuuda iyo wanasaara aynu aragno, iyo walmushrikiina, mushrikiinta aynu aragno, fi lcayshi, aynu ku aragno nolol arraqadi. Raqadku waa nolosha risqeedu ay waasaca tahay ee aan mushkiladda lahayn aynu ku aragno, iyo warafaahiyati, nolosha sare, fi lmaciishati, ay waxa weeye nolosha ay ku haystaan. Rafaahiyaduna de waxa weeyaan waa qofku markuu hodanka yahay ee uu wax walba uu helayo. Marka rafaahiyada ayaynu ku arkaynaa yuhuudda iyo nasaarada iyo mushrikiinta fi lmaciishati, noloshooda ay ku haystaan. Maa baynu ku ogaanaynaa dhe yuclamu, la garanayo, bihi, isaga lagu garanayo, annahu alle lam yurid, inaanu ula jeedin, bihi, maciishada adag, diiqa risqi, risqiga oo cidhiidhi la geliyo, fi lxayaati dunya, nolosha adduunya cidhiidhi la geliyo, inaanu sidaa ula jeedin ayaynu garanaynaa. Liwujuudina, helitaanka aynu helayno, mushrikiina, mushrikiin aynu helayno, fii sacatin, ku sugan waasicnimo, min arsaaqihim, arsaaqdoodu ay waasac tahay. Wainamaa araada, in kaleba maa, wuxuu Alla ula jeedaa bihi, noloshaa cidhiidhiga, bacda almowti, geeri dabadeed, qabla alxashri, intaan laysa soo xashrin ka hor. Wa yuuminuuna, waxay rumaynayaan, bimas'alati munkarin wanakiirin, mas'alada Munkar iyo Nakiir, labadaa malag ee magacyadaa leh, mas'alada ku saabsanna way rumaynayaan. Calaa maa mid dushii bay ku rumaynayaan habata, sugnaaday, bihi, isagoo ku sugnaaday, alkhabaru, khabar ku sugnaaday, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Allena ka sugnaaday, maca qowlihi tacaala, hadalkii Alle lala qabo uu yidhi: yuthabitu llaahu, Alla waa sugaya, aladiina, kuwii buu sugayaa, aamanuu, iimaanka la yimid, bilqowli thaabiti, qowlkii sugnaa buu ku sugayaa, fi lxayaati dunya, nolosha adduunyo dhexdeed, wa fi laakhirati, iyo nolosha aakhiro dhexdeed. Wayudilu llahu, Alla waa luminaya, alaalimiina, aalimiinta waa luminaya. Wayafcalu llahu, Alla waa samaynaya, maa yashaau, wuxuu doono. Iyo wamaa warada, wixii soo arooray, tafsiiruhu, tafsiirkiisu uu soo arooray, can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga uu ka soo arooray. Halkan wuxuu tilmaamay Munkar iyo Nakiir, laba malag oo magacaa leh. Xadiis kaloo daciifa waxaa ku soo arooray labada malag ee muslimiinta wax weydiinayana waxaa la yidhahdaa Mubashir iyo Bashiir, labada gaalada iyo munaafiqiinta wax weydiinayana Munkar iyo Nakiir baa la yidhahdaa. Lakiin xadiiskaasi waa daciif. Ee xadiiska sawaabka waxa weeye xadiiskan Imaamu Tirmidi uu soo saaray iyo Ibnu Xibbaan ee nebiga uu ka warinaya Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu, rasuulku idaa qubira almayitu aw qaala axadukum, midkiin haddii qabriga la dhigo, ataahu, waxa u yimaada, malakaani, laba malagoo, aswadaani, madmadow, oo asraqaani, indhahooduna bulug yihiin. Yuqaalu liaxadihimaa, midkood waxaa la yidhaahdaa almunkaru baa la yidhahdaa, walaakharu, ka kalena annakiiru baa la yidhaahdaa. Labadaa malag baa u imanaya oo waxa weeye imtixaanka ka qaadaya, sidaa nebigaba calayhi salaatu wasalaam xadiiskaasi uu ka soo arooray. Aayaddan Qur-aanka ayna ay tilmaamtay in dadka mu'miniinta Ilaahay uu sugayo qowlka sugan ee waxa weeyaan sawaabkaa Ilaahay ku sugayo adduunyo iyo aakhiraba. Tafsiirkeedana xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaanee Bara ibni Caazib ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: almuslimu idaa su'ila fi lqabri, Haddii wax lagu weydiiyo qabriga, yashhadu, wuxuu qirayaa an laa ilaaha ila Allah ana muxamadan rasuulu llah. Sidaasuu qofka muslimka alla waafajinaya. Fadalika qowluhu, markaasuu nebigu wuxuu yidhi arrinkaasi daliilkiisu waa qowlkii alle: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Idan aayaddani waxay tilmaamtay ihbaatu fitnati alqabri, qabriga in laysku imtixaamayo, laysku jirabayo ayay tilmaamtay. Axaadiista kale nebiguna calayhi salaatu wasalaam way sii caddaysay: inakum tuftanuuna fii qubuurikum, xadiisu Asmaa radia allahu tacala canhu. Dad yahow, waxaa laydinku fitnayn doonaa qabrigiina. Wuxuu yihi shiikhu raximah llah: wayarawna, waxay arkayaan ahlu sunne, tarka alkhusuumaati, dooda in laga tago, iyo walmiraa'i, jidaalka in laga tago, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa lagu doodayo, iyo wagayrihi, qur-aanka kayrkiiba. Liqowli llaahi tacaala, waxa u daliila qowlkii alle uu yidhi: maa yujaadilu, ma doodo, fii aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay dhexdooda, ila aladiina duulkii mooye, kafaruu, gaaloobay. Yacnii wuxuu u jeedaa yujaadilu inuu doodo fiihaa, aayaadkii ku dhex doodo, takdiiban, beenin uu bihaa iyada beeninayo daraaddeed. Wallahu aclam. Halkana shiikhu wuxuu yidhi muctaqadka ahlu sunna waxaa ka mid a khusuumaadka iyo miraaga iyo jidaalka in laga tago. Jidaalka iyo miraagu xaaladna waa la banneeyaa, xaaladna waa la diidaa. Waxaa la bannaynayaa haddii waxa laga doodayaa ay yihiin wax iyagoo kale laga doodi karo, oo masaa-ishan cilmiga ah ee adiladu ay sidana tilmaamtay, sidana ay tilmaamtay, in laga doodi karo. Laakiin qawaaticu diin lagama doodi karo, madmuum bay noqonaysaa. Waxaa kaloo ay bannaanaanaysaa marka waxa dadkan doodayaa qasadkooda iyo niyadoodu ay yihiin inay xaqa gaadhaan. Laakiin hadday tahay un yaan lagaa guulaysan, qoladiinnii iyo ururkiinnii iyo dariiqadiinnii yaan laga guulaysan ee difaac hadday tahay, taasina madmuum bay noqonaysaa. Marka mararka qaarkoodna waa la diidaayo, nusuustu iyadoo diidaysa bay soo aroortay, mararna iyadoo ogol bay soo aroortay. Marka xaaladda la diidayo waa marka qur-aankii barhba barhka kale lagu garaacayo ama axaadiistii, ujeeddaduna aanay ahayn xaq in la gaadhee ay tahay in diintii wax ka mida la tuuro, sida dadka munxarifiinta ah ama gaalada ah ama munaafiqiinta ah ay sameeyaan. Marka taa waxay u arkayaan in laga tago. Ilaahayna wuxuu tilmaamay aayaadkayga cidda ku doodaa waa gaalada un. Doodaa la sheegayaana waa in si ay u beeniyaan ama ay ugu dambayso in la beeniyo laga tago. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, xadiidu Suday bnu Cajlaan, Abu Umamata Albahili radia allahu tacala canhu, cinda asxaabi sunan, waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ana zaciimu bibeytin fii rabadi aljannati liman taraka almiraa'a wain kana muxiqa. Waxaan u ballan qaadayaa guri jannada dhinacyadeeda ku yaalla qofkii iskaga taga dooda iyo muranka, hadduu doono isagu xaq baa ku yeeshay. Waa dooda aan xaqdoonka ahayn ee aan xaqa inuu caddaado la doonayn, la doonayo in la kala adkaado un la doonayo. Wayarawna, waxay arkayaan tarka alkhusuumaati, in laga tago khusuumada iyo dooda iyo walmiraa, muranka, fi lqur'aani lagu murmayo iyo wagayrihi, kayrkii lagu murmayo, liqowli llaahi tacaala: maa yujaadilu, kuma dooda, fii aayaati illahi, aayaadkayga dhexdooda, ila aladiina kuwii mooye, kafaruu, gaaloobay mooye. Yacni wuxuu u jeedaa alle yujaadilu fiiha, wuxuu ku doodayaa aayaadka dhexdooda, takdiiban, liajli takdiibi, inuu beeniyo, bihaa, aayaadkii beeniyo. Wallahu aclam. Wayuhbituuna, waxay sugayaan ahlu sunna, khilaafata Abi Bakrin, Abu Bakr khilaafadiisay sugayaan, radia allahu canhu, inuu khaliifo ahaa bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle dabadi, biikhtiyaari saxaabati, khaliifana uu ku noqday doorashadii ay saxaabadu doorteen, iyaahu Abu Bakar ay doorteen. Uma khilaafata Cumara bay sugayaan, Cumar ibnu Khadaab khilaafadiisii, radia allahu canhu, bacda Abi Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakr dabadii uu khaliif ahaa, biistikhlaafi Abi Bakrin, Abu Bakr inuu waxa weeye khaliif ka yeelay isaga dabadi oo uu dardaarmay, khaliif ku noqday iyaahu Cumar uu u dardaarmay. Uma khilaafata Cuthmaana bay sugayaan, radia allahu canhu, Cuthmaan khilaafadiisa, biijtimaaci ahli shuuraa, ahlu shuurihii inay ku kulmeenna ay ugu sugnaatay khilaafadu, iyo wasaa'iri lmuslimiina, muslimiinta oo dhan dhammaantood, calayhi ay ku kulmeen, can amri Cumara, Cumar amarkiisiina ay waxa weeyaan ku doorteen. Uma khilaafata Caliyin, Cali khilaafadii bay sugayaan, ibna Abi Taalibin, ina Abi Taalib ah, radia allahu canhu, bibaycati man baayacana khilaafadu ugu sugnaatay, baycadii ay la bayactameen min albadriyiina, bibaycati man mid la baayactan uu la baayactamay, bibaycati man baayacade kii la baayactamay baycadiisana ugu sugnaatay oo min albadriyiina saxaabadii dagaalkii Beder ka qayb galay ka mida, Camaara bni Yaasir, Camaar ibna Yaasir ka bedelo, waxaad tidhahdaa bibaycati Camaar ibni Yaasiri, Camaaro ina Yaasira baycadiisii bay ugu sugnaatay, iyo wa Sahli bni Xunayfin, Sahlo ina Xunayf ah, iyo waman tabicahumaa. Ama mubtadaba usoo qadaro, waxaad tidhaahdaa hum iyagu badriyiinta ama kuwaa la baayactamay Camaaru bnu Yaasirin weeyi, iyo wa Sahlu bnu Xunayfin, Sahlo ina Xunayfa, iyo waman tabicahumaa, labadaa kuwii raacay ee min saa'iri saxaabati, saxaabada intoodii kale ah, maca saabiqatihi, horumarkiisii lala qabo Cali uu diinta u hormaray, iyo wa fadlihi, fadligiisa la jirkeed waxa weeyaan ayay ugu sugnaatay khilaafadu. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, bitafdiili asaxaabati, saxaabada fadligooda ayay odhanayaan, aladiina kuwaasoo bitafdiili asaxaaba maxaa ku xiga? Yeesh, aladiina kuma jirto soomaa meesha, idan waa qalad halkan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, bitafdiili asaxaaba, saxaabada fadligooday odhanayaan, liqowlihi tacaala, wadalika liqowlihi tacaala, waa weedhi Alleh daraaddood ayay u odhanayaan, Alle uu yidhi: laqad wallaahi ee dhab ahaan radia allaahu, alla waa ka raali noqday, cani lmu'miniina, mu'miniintuu ka raali noqday, id yubaayicuunaka, id waqti yubaayicuunaka ay kula baayactamayeen Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, taxta shajarati, geedka hoostiisa ay kugula baayactamayeen, iyo wa qowlihi tacaala, qowlkii alla uu yidhi: waasaabiquuna alwaluuna, wasaabiquuna kuwii hormaray ee alawaluuna ee horreeyey ee min almuhaajiriina muhaajiriin ah, iyo walansaari ansaar ah, iyo waladiina kuwii itabacuuhum raacay biixsaanin walaa ku raacay, radia allaahu canhum, alla waa ka raali noqday. Waman haddaba kii ahbata allaahu, alla uu sugo, ridaahu, raalli ahaanshihiisa, canhu manka uu ka raalli yahay, lam yakun ma ahaanayo minhu alle xaggiisa bacda daalika, lam yakun ahaan maayo minhu kaa alle ka raalli noqday xaggiisa ka ahaan maayo, bacda daalika intaa kadib maa shay ka ahaan maayo yuujibu waajib yeelaya sakhat allaahi, cadho alleh. Walam yuujab aw yuujib, labadu waa isku macne, walam yuujab looma waajibin daalika raalli ahaanshaha litaabiciina kuwii saxaabada raacayay ilaa bishardi alixsaani, ixsaan inay la yimaadaan shardigii mooyaane. Faman kaana kii ahaaday min ataabiciina taabiciinta ka mid noqday min bacdihim saxaabo dabadii oo lam yaati aan la iman bilixsaani, ixsaan iyo wanaag aan la imanoo ku raacin, falaa madkhala meel la galo lahu isaga uma sugnaanin fii daalika ee raalli ahaanshaha alle uguma sugnaanin. Halkan wuxuu tilmaamayaa oo muctaqadka ahlu sunnahana lagaga waramo saxaabada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sababta looga warramayana firaq baa khilaafay, firaq fara badan ayaa saxaabada khilaafay. Firaqa waxa ugu muuqasho badan raafidada ama shiicada kuwa loo yaqaano, waxaa ka mida khawaarijta, waxaa ka mida muctasilada, waxaa ka mida nawaasibta, waa umam fara badan. Marka maadaama ay soo baxeen dad caqiidadaa khaldan aaminsan, ayay ahlu sunnuhu kutubtooda kaga warramaan, caqiidadoodana ku sheegaan waxay ka caqiidaysan yihiin asxaabta Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Marka laba qodob buu inoo, saddex qodob buu inooga sheegay. Qodob koowaad ee inoo sheegay waxa weeye khilaafada siday u kala mudnaayeen. Waxaa jira laba mas'alo: siday u kala fadli badnaayeen iyo khilaafada siday u kala heleen, ay u kala muteen. Siday u kala fadli badnaayeen, waxaa ijmaac ah Abubakar inuu ugu fadli badan yahay, waxaa ijmaaca in Cumar ku xigo. Waxaa lagu kulansan yahay labadaasi inay yihiin labada Saxaabiya ugu fadli badan asxaabta Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, bale ummadihii inaga horreeyey oo dhan inay ka fadli badan yihiin marka laga reebo ambiyada iyo rususha. Keebaa saddexaynaya xagga fadliga? Ahlu sunnuhu berigii hore way isku khilaafeen. Hadda waa xagga fadliga. Ma Cali baa saddexa xagga fadliga mise Cuthmaan baa saddexa? Waxaanay isugu khilaafayaan fadaa'ishooda isku dhow dhow. Labaduba waxay ka mid ahaayeen, waxay qabeen Cali dee wuxuu ahaa radia allahu canhu nebiga inadeerkii sala allahu alayh wasalam. Cuthmaanna nebiga calayhi salaatu wasalaam dee qaraabadiisa wuu ka mid ahaa guud ahaan, waa reer Cabdimanaaf. Xagga kalena laba hablood oo nebigu uu dhalay calayhi salaatu wasalaam ayuu qabay, Umu Kalthuum iyo Ruqaya. Xagga fadaaisha u soo aroortay mid walba markaad eegto waxaad soconaysaa kanaa fadli badan. Waa xagga fadliga. Cuthmaan fadaa'il fara badan baa usoo aroortay, Calina sidaasi la mid a. Markay sidaa eegeen bay laba qowl ka lahaayeen: qolo lahaa xagga fadliga Cumar waxa ku xiga Cuthmaan, iyo qolo le waxa ku xiga xagga fadliga Cali. Laakiin waktigii dambe waxay ku ijmaaceen in uu Cuthmaan ka horeeyo xagga fadliga, Cali uu ka horeeyo. Xaggaasi waa xagga fadliga. Haddii maanta la helo qof leh waxa weeyaan Cumar, Cali baa Cuthmaan ka horeeya ama Cuthmaan baa Cali ka horeeya, masalada ahlulcilmigu waxay yidhaahdeen qowlkooduba sidaa ha ahaadee, laakiin maadaama a'ima ay ku tagtay oo sidaa ay ku dhinteen iyagoo aaminsan in Cali Cuthmaan ka fadli badan yahay, maantana waxa weeye lagu xukumi maayo inuu ka mid yahay shiicada ama inuu yahay qof munxarifa. Waayo masaladu waa masale tafdiilah. Tafdiilkuna waxa weeyaan maadaama aan nas si gaara u sheegin oo aanu odhan Cumar baa Cuthmaan baa Cumar ka horeeya ama Cali baa Cuthmaan ka horeeya, waxa weeyaan lagu xukumi maayo inuu ahlulbidac yahay. Laakiin ta ahlulbidac lagu xukumaya waxa weeye waa khilaafada. Khilaafada waa in la ictiqaadiyaa khilaafada inay sidii ay u kala horeeyeen ay ugu kala mudan yihiin khilaafada. Fadliga iyo khilaafaduna ma kala laazimaan. Cumar, Abubakar baa khilaafada ugu horeeyey, isagaana ugu mudnaa, waaqic ahaanna sidaasay u dhacday. Waxaa ku xigay muhaajiriin iyo ansaarna sidaasay raalli ka ahaayeen. Qodobka labaad, Cumar baa ku xigay. Cumarna sidaasay waxa weeyaan ayay waaqic ahaanna u dhacday, xagga mudnaanshahana isagaa u mudnaa, muhaajiriin iyo ansaarna way ka raalli noqdeen. Cuthmaan baa saddexeeyey. Cuthmaan waaqic ahaan isagaa ku xigay Cumar xagga xukunka muslimiinta, muhaajiriin iyo ansaarna raalli bay ka noqdeen, isagaana u mudnaa. Cali baa ku afar ahaa. Sidaa marka ay u kala horeeyaan ayay khilaafada u kala mudnaayeen. Qofka maanta haddaba yidhaahdaa Cali isagaa ka mudnaa, Cuthmaan ka mudnaa, mubtadic buu noqonaya, raafidadaanu ka mid noqonaya, shiicadu ka mid noqonaya. Sababta oo ah wuxuu khalad ku xukumayaa muhaajiriintii iyo ansaartii Cuthmaan doortay buu ku xukumayaa khalad. Marka labada masale waa in la kala farqiyaa. Khilaafada waxay u kala mudnaayeen sidii ay waaqic ahaan u dhacday, siday ku sugnaatayna shiikha inoo sheegayo. Abubakar culimmadu waxay yidhahdeen nas ahaan bay ugu sugnaatay oo nebigaas sheegay, laakiin daliil nasa ma jire. Adiladaa laga fahmaya in nebigu ishaaray in isaga dabadii Abubakar uu qaban doono xilka, oo nusuusta ishaartay oo kale. Gabadh baa nebiga u timid oo waxbay weydiisay. Nebigii ballan buu u qaaday, wuxuu yidhi sanadka dambe igu soo noqo. Waxay tidhi haddaan sanadka dambe ku waayo maxaan yeelaa? Abubakar u tag buu yidhi. Marka waa ishaara in haddii nebigu uu dhinto calayhi salaatu wasalaam ciddii ka dambayn lahayd uu ishaarayo. Salaada markii nebigu xanuunsaday ee xanuunkuu la soo dariyey, wuxuu lahaa muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, war Abubakar amra dadka ha tujiye. Taasina waa ishaaro uu ishaaraya nebigu inuu Abubakar uu khaliif ka noqonayo radia allahu tacaala canhu. Sidaasaanay ahayd, waana qariinkiisii, waa saaxiibkii. Sidaasay ugu sugnaatay naskaa ishaaray iyo ta uu shiikhu sheegayoo muslimiintii baa doortay oo Saqiifatu Bani Saacida ayaa Abubakar lagu doortay oo lagula baayactamay.
Masaajidka markii la yimeedna muhaajiriintii iyo ansaartii oo dhan way la baayactameen. Sidaasay markaa ugu sugnaatay Abubakar khilaafadiisa. Intii aanu dhiman Abubakar ayuu wuxuu yidhi, haddaan dhinto aniga waxaa iga dambayn doona Cumar ibn Khadaab. Waana dariiq ay ku sugnaato sharcan khilaafadu. Sidaasaanay Cumar ugu sugnaatay markii Abubakar uu dhintay radia allahu canhu oo Cumar xilkii kula wareegay. Cumar markii ninkii majuusiga ahaa uu mindida ka taagay ee Cumar uu geeridii dareemay, ayuu wuxuu sameeyey dariiq dhexdhexaada. Cid ka mida qof keliya muu sheegin, ma odhan hebel ayaa khaliifo dabaday sidii Abubakar sameeyey. Dadkana ugamuu dhex tegin oo iskamuu sii dayn oo muu odhan aniga ima saarra hawshu. Dariiq dhexuu maray. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, saxaabaa jirtay iyagoo nool oo u ballan qaaday janno. 10 bay ahaayeen sida xadiiska gaarka ay ugu soo arooray. Saxaabo kale way jirtaa nebigu u ballan qaaday janno. 10kii buu yidhi wixii ka nool 6 ka mida ayuu waxa weeyaan yidhi arrinkaa eega. 10kii 6 ka mida, 10kii Abubakar wuu dhintay, Cumarna waa kan imika radia allahu tacaala canhu dee geeridii bay kusoo xaadirtay. Nimay ilmaadeeriyiinoo Saciid ibnu Zayd la yidhaahdana wuxuu isagu idinkuma jiro, laakiin taladiisa weydiiyo, taladiisa qaata. Haddaanu nahay cadawiyiinta ama qabiilkaas, khilaafadani waxay lahayd anigaa kaga filan. Hadday dembi lahaydna dembigeedii anaa qaatay, hadday wanaag lahayd anaa qaatay, cid annaga oo dambo qabanaysaa ma jirto, laakiin haydinla joogo talada weydiiya. Lixdii ayaa isu tegey. Lixdiibaa markaa markay shireen ayaa qoloba qaar baa isu tanaasulay. Arrintii waxay ku soo ururtay Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cali ibn Abi Taalib iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo arrinta ay ku wareejiyeen intii kale markay ka tanaasuleen. Cabdiraxmaan waxay dhahay kaad adigu doorto ayaanu ku raallinahay. Cabdiraxmaan go'aan keligii muu qaadanee muhaajiriintii ansaartii ayuu ku dhex wareegay, isagoo weliba dhaarinaya oo le Ilaahay baan kugu dhaariyey, ummadda Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam taladoodii maanta labadaa nin bay saaran tahay, keebaa dooranay? Ma Cuthmaan baa dooranaysaa mise Cali? Ra'yigoodii markuu soo ururiyey ayuu labadoodiiba isugu yeedhay, mid walba dhaar buu ka qaaday. Qofka aan go'aamiyo ee aan idhaahdo adigaa noqonaya inuu addeecayo oo uu maqlayo, labadoodiiba dhaar buu ka saxeexay. Markii uu saas sameeyey buu Cuthmaan u istaag, gacanta ii dhiib, waan kula baayactamay, isagoo wakiila ka ah muslimiinta kale. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi lam ara almuhaajiriina waalansaar yakhtalifuuna fiika yaa Cuthmaan. Muhaajiriin iyo ansaar markaan weydiiyey warkoodii soo ururiyey, adiga wax uu ku dhaafi waayey. Sidaasaa markaa loola baayactamay, Calina uula baayactamay, khilaafadiisina ay ku sugnaatay. Cuthmaan radia allahu tacaala canhum markii ay khawaarijta iyo raafidadu ay soo weerareen ay dileen, isagoo aan cidna la baayactamay, cidna la khilaafo samay, lismana lahayn, Cuthmaan baa sidaa yar lagu dilayaa. Ay gurigiisii ugu soo galeen, isagoo gurigiisii iyo ciyaalkiisii dhex jooga ay dileen, ayaa muhaajiriintii joogtay Madiina, ilan dagaalku Madiinuu ka dhacay, ayaa waxay dareemeen inaan maanta ay arrintu haddaan la dhammaynin in muslimiinta fitna dhex geli karayo. Way eegeen, waxay ogaadeen dadka maanta nool in Cali ugu fadli badan yahay. Cali bay la baayactameen, muslimiintana way ku raaceen. Sidaasay markaa khilaafada afartu ay ku sugnaatay. Masaladaas shiikhu tilmaamaya. Masalada labaad ee tilmaamaynaa inay fadli leeyihiin saxaabada, nusuustii wax ka mid uu sheegay, waanay fara badan tahay, horena waynu uga hadalnay. Laakiin waxaa muhima marka la leeyahay saxaabi hebel baa saxaabi hebel ka fadli badan, laba masalaa muhima in la ogaado. Masalada koowaad waxa weeye, ka laga fadli badan yahay maaha macnaheedu inuu naaqis yahay, inuu naaqis yahay oo isaga la ceebaynayo ama la liidayo ma aha. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna, kala fadli badnaantu waa saxaabada dhexdeeda, laakiin innaga iyo wixii ka dambeeyey saxaabada oo dhan waxa ka fadli badan ka saxaabada ugu fadliga liita, ka saxaabada ugu fadli, ka reer miyiga ee saxaabada ah Ayaa wuxuu ka fadli badan yahay dhammaan wixii dabadi yimid. Marka macnaheedu maaha qof inuu isqaato o is yidhaahdo culimmada waaweyn ee islaamka ee Shaafici iyo talow ma laga yaabaa inay ka fadli badan yihiin saxaabadii iyagu reer miyiga ahaa ee aan aqoon diimeedba lahayn? La, waayo waxay haystaan waxaan cidiba gaadhi karin oo ah Nebi Maxamed sala allah alay slam inay arkeen. Aragtida iyo la kulanka ay Nebi Maxamed la kulmeen ayaan cidiba gaadhi karin, sidaa daraaddood bay ka fadli badan yihiin. Wuxuu yihi sheikhu raximah llah: wayuhbituuna, way sugayaan, khilaafata Abi Bakrin bay sugayaan radia allahu canhu bacda rasuuli illaahi, rasuulkii alle kadib inuu Khaliif ahaa, biikhtiyaari saxaabati, saxaabadu doorashaday doorteenna uu Khaliif ku noqday, iyaahu Abubakar ay doorteen. Uma khilaafata Cumara bay sugayaan radia allahu canhu bacda Abi Bakrin radia allahu canhu, Abubakr dabadii uu Khaliif ahaa, biistikhlaafi Abi Bakrin, Abubakar doorasho uu doortay, iyaahu Cumar uu doortayna Khaliif ku noqday. Uma khilaafata Cuthmaana radia allahu canhu, Cuthmaan khilaafadiisay sugayaan, biijtimaaci ahli shuura, ahlu shuuraha kuwii warkooda la qaadanayay ummadda u talinayay warkoodii kulankoodii ay ku kulmeen, iyo wasaa'iri lmuslimiina, muslimiinta dhammaantood ay ku kulmeen, calayhi Cuthmaan ay ku kulmeen, khilaafadiisu inay ku sugnaatay ayay sugayaan. Can amri Cumara, Cumar arrinkiina ay u kulmeen, Cumar radia allahu tacaala canhu amarkii uu amray daraaddiina ay ugu kulmeen. Uma khilaafata Caliy bni Abi Taalib bay sugayaan radia allahu canhu, khilaafadiisay sugayaan, bibaycati man baayaca, mid la baayactamay beecadiina ku sugnaatay, oo min albadriyiina, ee saxaabadii ghaswatu Badrin ka qayb gashayna ka mid ahaa. Wa hum Camaar bnu Yaasirin, Camaaro ina Yaasira weeye, wa Sahl bnu Xunayfin weeye, waman tabicahumaa, iyo labadoodaa kuwii raacay oo min saa'iri saxaaba, saxaabada intoodii kale ah. Maca saabiqatihi lala qabo ayay khilaafadu ugu sugnaatay, horumarkiisii islaamka uu hormaray iyo wa fadlihi, fadligii uu lahaa lala qabo. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan ahlu sunnuhu, bitafdiili saxaabati, fadliga saxaabaday odhanayaan, liqowlihi tacaala, oo alla yidhi: laqad radia allaahu, dhab ahaanee alla waa ka raali noqday, cani lmu'miniina, mu'miniinta, id yubaayicuunaka taxta shajarati, waqti ay kula baayactamayeen geedka hoostiisa, waa sulxu Xudaybiya. Wa qowlihi tacaala: wasaabiquuna alwaluuna, wasaabiquuna kuwii hormaray, alawaluuna ee horeeyey, min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mida, iyo walansaari, ansaarta ka mida ahdhe, waa bayaamiye ah, iyo waladiina kuwii tabacuuhum raacay, saxaabada saabiqiinta iyo awaliinta, muhaajiriinta iyo ansaarta kuwii raacay, biixsaanin, wanaag ku raacay, radia allahu canhum, alla waa ka raali noqday. Shiikhu wuxuu yihi: waman ahbata allaahu, kii alla u sugo, ridaahu, raalli ahaanshihiisa, canhu, isaga uu ka raalli yahay, lam yakun, ma ahaanayo, minhu, kaa alle ka raalli noqday, bacda daalika, raalli ahaanshaha alle dabadii, maa mid ka ahaan maayo, yuujibu, waajibinaya, sakhat allaahi, alle cadhadiisa, tacaala sarreeye. Wuxuu leeyahay arrinkaa wuxuu uga jeedaa haddii alla inoo sheegay inuu ka raalli noqday, alle qofka uu ka raali noqdaa suuragal ma aha wax alle ka cadhaysiiye inuu sameeyo, sababta oo ah raalli ahaanshuhu waa war, warka lama nasakho. Warka waxaa gala been iyo run baa gasha. Iminka markaad amar soo saarto ataa sidaa iyo sidaa hala yeelo, waa suuragal inaad tidhaahdo berrito amarkii hore waan rafciye, kaaha lagu bedelo. Laakiin wuxuu markay war yihiin, waxaa iyo waxaasaa dhacay, hebel baa sidaasa, marka aad leedahay waa war. Warkaa waxa gala been iyo run ee naskhimo galo. Dee Ilaahay been uma tiirin karno, walciyaadu billaah, waa sidqi iyo xaq weeye hadalkiisu. Haddaba markuu inooga warramay inuu ka raali noqday iyaga, waxaa laga fahmay Ilaahay wuxuu ka raali noqdaa qofuu cidhib dambeedkiisa uu ogyahay, isma bedeli karo oo ma dhici karto qof Ilaahay ka raali noqdaa inuu gaalnimo ku dhinto, maba dhici kartaba. Sababta oo ah waxa ka dhalanaysa in Ilaahay jahli loo tiiriyo oo la yihahdo Ilaahay ma ogeyn wuxuu ku dambaynayay qofkan markii uu ka raali noqday. Saasuu shiiku uga jeedaayo, wuxuu leeyahy qofkii Ilaahay ka raali noqdaa suuragal maaha wax alle ka cadhaysiiya inuu la yimaado bacda dalika. Walam yuujab dalika, raalli ahaanshaha looma waajibin, liltaabiciina, kuwii raacayay saxaabada, ilaa bishardi lixsaani, ixsaan inay la yimaadaan shardigii mooyaane. Wuxuu leeyahay saxaabada iyadoo aan shardi lagu xidhin baa Ilaahay ka raali noqday, laakiin kuwa aan saxaabada ahayn waxa lagu xidhay si Ilaahay uga raali noqdo inay saxaabada raacaan oo wanaag ku raacaan.
Halkaasuu uga jeedaa. Walam yuujab, looma waajibin, daalika raalli ahaanshaha, litaabiciina, taabiciinta looma waajibin, ilaa bishardi alixsaani, samafal iyo wanaag shardigii mooyaane. Faman kaana, haddaba kii ahaaday, min ataabiciina, taabiciinta ka mid noqday, min bacdihim, saxaabo dabadood, lam ya'ti, mankaasoo aan la iman, bilixsaani, wanaag aan la iman, falaa madkhala, meel la galo, lahu, isaga uma sugnaanin, fii dalika, raalli ahaanshaha. Yacni kama mid noqonaya kuwa Ilaahay ka raalli noqdo. Aayadda culamadu waxay ka qaateen kuwa saxaabada caaya inay gaalo yihiin oo aanay waxa weeyaan oo dee dadkii waxaa loo qaybiyey saxaabo iyo muslimiintii saxaabada ka dambeeyey. Muslimiin saxaabadii waa la sheegay, Alla waa ka raalli noqday. Muslimiintii kalena in Alla ka raalli noqdo waxaa shardi looga dhigay wanaag iyo samafal inay kuwa ula yimaadaan, saxaabada ay dabagalaan. Hadday haddaba dabageli waayaan, kama mid noqdo. Qayb saddexaadi mama jirtaba, Allah u cadhooday wey. Wuxuu yihi shiikhu, waa masaladii saddexaad ee saxaabada ku saabsanayd ah in cidda u cadhoota saxaabada iyo xukunkoodu waxa uu yahay. Wamankii qaadahu uu cadhogeliyo makaanuhum, booskooda, min Allaahi, alle ay ku leeyihiin xaggiisa, fa huwa kaasi makhuufun calayhi, mid loo baqayo weeyi. Maabaa looga baqayaa? Laa shay-a, shay aanu ahaanin, acdama minhu, shay ka weyne aanu jirin. Yacni wuxuu u jeedaa alkufra, gaalnima looga baqaya inay gaalo yihiin qofkii saxaabada naca, una naca makaanaday lahaayeen. Qoladan imika saxaabada caayaysaa, saxaabadu ma xoolay ka qaadeen? Miyay is arkeen? Ma geeloodii bay qaadeen? Miyay soo gaadheen? May. Haddaa maxay u caayayaan? Ile waa isweydiini. Waxay nacayaan booska ay ku jiraane Ilaahay dhigay. Haddaba ka sidaa yeelaa gaalnimaa looga baqaya. Liqowlihi tacaala baa u daliil, Alla yidhi: Muxamadun, Muxamed, rasuulullah, rasuulkii Alla wey, waaladiina kuwii macahu, isaga la jiray, ashidaau, qaar adag weeye, cala alkufaari, gaalada ku adag, ruxamaau, qaar isu naxariista weeye, baynahum, dhexdooda. Taraahum, waxaad arkaysaa, rukacan, inay yihiin qaar rukuucsan, sujadan, sujuudsan ama xaaleeyo. Taraahum, iyaga waad arkaysaa, rukacan xaalay yihiin qaar rukuucsan, aw sujadan, qaar sujuudsan inay yihiin baad arkaysaa. Yabtaquuna, xaalay yihiin qaar dalbaya, fadlan, fadli, min Allaahi, alle ay ka dalbayaan, iyo wa ridwaana, raalli ahaanshe. Siimaahum, calaamadahoodu, fii wujuuhihim bay ku sugan tahay wejiyaashooda, min athari sujuudi, sujuudda asarkeedana ah, raadkii sujuudda. Daalika, tilmaamahaasi, mathaluhum, waa tusaalahooda iyo tilmaamaha ay ku lahaayeen, fi tawraati, towraat dhexdeeda. Wa mathaluhum, tusaalahooda iyo tilmaamahooda, fi linjiili, injiil dhexdeeda ugu tilmaamo ahna, ka zarcin, waa dalag, akhraja, soo saaray, shad'ahu, midhihiisii soo saaray, oo fa aasarahu, quwoobay, la quweeyey, oo fastaqlada, adkaaday, oo fastawaa, sinaadoo toosnaaday, calaa suuqihi, jiridihiisa ku toosnaaday. Yucjibu, cajab gelinaya, azuraaca, kuwii beeroolayaasha ah. Muxuu sidaa tusaalaha Alla u yeelay? Liyagiida, si uu cadhogeliyo, bihim, iyaga, arrinkooda, alkufaara, gaalada si uu ugu cadhogeliyey. Idan kuwa cadhoodee saxaabada ka cadhooda waa gaala lagu sheegay. Marka qofka saxaabada nacaya ee gelin hore iyo gelin dambeba saxaabada caayaya, gaar ahaan kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara uu u taskiyeeyey, sida Caaisha iyo Abubakar iyo, waxaan shaki ku jiray inuu gaal yahay kaasi. Wuxuu doonaba ha sheegtay inuu gaal yahay baan shaki ku jirin, walciyaadu billah. Wuxuu yidhi sheikhu raximah llahu tacaala: faahbara Allahu, faahbara alla uu ka waramay, annahu isagu jacalahum, inuu saxaabada ka yeelay, haydan, cadhogelin, lilkaafiriina, gaalada wax ka cadhaysiiyey inuu ka yeelay oo inay ka cadhoonayaan qaarkood. Haddaad maanta sheegto tidhaahdo qaala Mucaawiyatu radia allahu canhu, wuu cadhoonaya. Qaala Abu Bakrin radia allahu canhu, wuu cadhoonaya. De waxa weeye markaa sheikh culimmada ka mid a waxaa la weydiiyey, nin baa yidhi qoladaa raafidada ka mid a Caaisha hooyaday maaha. Oo de waxaa la ogyahay muuminiintu markay Caaisho sheegayaan iyo afooyinka nebiga waa ummahaat, wa aswaajuhu ummahaatukum, waa hooyooyinkeen weeye. Markaasaa mid raafidada ka mid a wuxuu yihi aniga Caaisha hooyo iima aha. Nin culummada ka mid a baa waa runtaa, run buu sheego, hooyo maaha, liannahu muslim baanu hayn. Caaisha muslimiinta hooyo u tahay, dee gaalada hooyo maaha.
Ayib, wa qaaluu waxay yidhaahdeen bikhilaafatihim, khilaafadooday yidhaahdeen, liqowlihi tacaala, hadalkii alle uu yidhi weeye ayay khilaafada ugu sugeen. Wacad allaahu, alle waa yaboohay, aladiina kuwii buu u yaboohay, aamanuu idinka idinka aamanuu iimaanka la yimid oo minkum idinka idinka mida. Ama wacad allaahu, alla wuu u yaboohay, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, minkum xaalay idinka idinka mid yihiin, wacamiluu saalixaati, wanaagyadana la yimid. Fakhaataba, alla waa kula khitaabay, biqowlihi, qowlkii hadalkiisa, minkum wuxuu kula khitaabay man mid nasalad ay soo degtay alaayatu, aayaddu ay soo degtay, wa huwa walxaal huwa isaguna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga uu la jiro, calaa diinihi, diintiisa korkeedana uu kula jiro. Faqaala dabadeedna bacda dalika alle wuxuu yidhi layastakhlifannahum, wallaahi alle waxa weeyaan wuxuu yidhi khaliifo ka yeelle fi lardi, qaar waxa weeye isaga dambeeya adduunyada oo waxa weeyaan maamula, fi lardi, arlada dhexdooda, kama istakhlafa, sidii alle uu khaliifo uga yeelay, aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey. Walayumakinanna, wallaahi alle makansiiye, lahum iyaga diinahum, diintooda makansiiye, alladii diintaasoo irtadaa uu raalli noqday, lahum alle iyaga uga raalli noqday. Walayubadilannahum u bedelay oo u bedelay, min bacdi khawfihim, cabsidooda dabadeed, amnan, amni ugu bedeleen. Yacbuduunanii, xaal ay yihiin qaar i caabudaya aniga, laa yushrikuuna, aan ii shirki samaynan, bi aniga shay-an, waxna aan idila wadaajinay. Famakana allahu, alla waa makansiiyey, biabi Bakrin asidiiq, Abu Bakr Asidiiq laqabkiisuu ahaa, iyo wa Cumara iyo wa Cuhmaana, addiina, diintuu makansiiyey, wacd allaahi xaal uu yahay yaboohi alleh, aaminiina xaal ay yihiin qaar aamin ah, yaqzuuna qaar duulaya ay yihiin, walaa yuqzawna aan lagu soo duulayn, wayukhiifuuna alcaduwa ay yihiin qaar cadowga baqdin gelinaya, walaa yukhiifuhum alcaduwu, cadowgu aanu iyaga baqdin gelinayn. Wa qaala allahu tacaala, alla wuxuu yihi liqowmin duul takhallafuu kadib dhacay can nabiyihi sala allahu calayh wasalam, nebigiisa, fi lghaswati, duulaankii, allatii kaas duulaankaasoo nadabahum allahu, alla uu ugu yeedhay, biqowlihi tacaala, alla uu yidhi: fain rajacaka, haddii alla kusoo, fain rajacaka allaahu, alla haddii uu ku soo celiyo, ilaa taa'ifatin qolo minhum iyaga ka midoo, fasta'danuuka ay kaa dalbaan, lilkhuruuji, bixitaan ay qaswada u baxaan, waa ghaswatu Khaybare, faqul waxaad tidhaahdaa: lan takhrujuu, bixi maysaan, macii aniga la jidhkay, abadan weligiin, walan tuqaatiluu, dagaalami maysaan, macii la jidhkayga, caduwan, cadow la dagaalami maysaan. Ciladu waxa weeye inakum idinku radiitum, waad ku raalli noqoteen, bilqucuudi, fadhi, awala maratin, markii hore, ee faqcuduu, iska fadhiista, maca alkhaalifiina, kuwa dib dhacay ee ka hadhay khaswada la jirkood. Falamaa laquu, markii ay la kulmeen, annabiya sala allahu calayhi wasalam, yas'aluunahu, xaalay yihiin qaar weydiisanaya, alidna, inuu u fasaxo, fi lkhuruuji, bixitaan, lilghaswi ay u baxaan, falam ya'dan lahum, nebigu uma idmin. Anzala allahu tacaala, alla wuu soo dejiyey: sayaquulu, waxay odhanayaan, almukhallafuuna, kuwa la dibdhigay, idaa goortii intalaqtum aad baxdaan, ilaa maghaanima, haniime xaggeed aad u baxdaan, waa khaswatu Khaybare, lita'khuduuhaa, si aad u qaadataan, daruunaa, naga nadaaya, natabickum, aanu idin raacne, sidaasay odhanayaan. Yuriiduuna, kuwaasi waxay doonayaan, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaam allaahi, hadalkii hore alle inay bedelaan. Qul waxaad tidhaahdaa: lan tattabicuuna, na raaci maysaan, kadalikum, sidii naasa, qaala allahu, alle uu yidhi, min qablu, hadda ka hor. Fasayaquuluuna, waxay odhanayaan inuu alla yidhi iska daaye, bal taxsuduunana, waadna xaasidaysaan. Bal iska daaya in la xaaside, kaanuu waxay ahaayeen laa yafqahuuna, qaaran fahmin, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Wa qaala lahum, alla wuxuu yihi: qul waxaad tidhaahdaa, lilmukhallafiina, kuwii la dibdhigay waxaad ku tidhaahdaa, min alacraabi ee ka mid ahaa acraabta, satudcawna, waa laydinku yeedhi doonaa, ilaa qowmin, qolo, qoladaasoo uulii ba'sin, dagaal u saaxiiba, shadiidin, weliba adag, tuqaatiluunahum, si aad ula dagaalantaan, aw yuslimuun, amaba way islaamayaan. Fain tutiicuu, haddaba haddaad adeecdaan, yu'tikum allahu, alle waa idin siinaya, ajran, ajar buu idin siinaya, ajarkaasoo xasanan, wanaagsan. Wain tatawallow, haddaad jeesataan, kamaa sidii tawallaytum aad u jeesateen, min qablu, hadda ka hor, yucadibkum, alle waa idin cadaabaya, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman, wax xanuujiya. Waaladiina kuwii haddaba kaanuu ahaa fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cahdiga nebiga joogay, axyaaan.
Waaladiina kuwii kaanuu ahaa dheh, waaladiina kuwii kaanuu ahaa fii cahdi nabiyi, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, xilligii nebiga, axyaa'an qaar nool kuwii ahaa, khuutibuu waa lagula khitaabay bidaalika arrinka lamaa takhallafuu markay ka dib dhaceen canhu nebiga sala allahu calayh wasalam. Wa baqiya baaqi buu ahaaday minhum xaggooda fii khilaafati Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaan, khilaafadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Fa awjaba lahum waa u waajibiyey iyaga biaacatihim inay kuwa adeecaan Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, biaacatihim kuwa nebiga ka takhallufay ee xilligii Abubakar iyo Cuthmaan noolaa inay adeecaan iyaahum Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Adeecitaanka ay adeecayaan waa u waajibiyey alajra ajar, iyo wa bitarki taacatihim taacada ay ka tagaanna alcadaaba buu u waajibiyey alaliima wax xanuujiya. Iidaanan liajli iidaanan, ogeysiin daraaddii ayaa sidaa alla u tilmaamay, min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday, bikhilaafatihim khilaafadooda ogeysiin layna ogeysiinayo inay iyagu nebiga ka dambayn doonaan ayaa sidaa alle subxaana wa tacaala u tilmaamay. Haddaba laa jacala lama yeelo fii quluubina, ay laa jacala allahu alle ma yeelo fii quluubinaa quluubteenna dhexdeenna gillan nacayb liaxadin mid oo minhum saxaabada ka mida. Faidaa haddaba faidaa habata haddii uu sugnaaday khilaafatu waaxidin mid khilaafadii minhum iyaga ka mida, intadama waa xidhiidhsamay minhaa xaggeeda khilaafatu larbacati afartaba khilaafadooda. Hadalkan dheer shiikhu wuxuu tilmaamayaa raximahullah, ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin in afartaa saxaabadu inay waxa weeyaan khilaafo ahaayeen oo nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam sida ay u kala horreeyeen. Aayaduhu haddaba deliishaday waxaa ka mida yabooha alle uu yidhi mu'miniinta kuwa iimaanka laga helay camalka wanaagsanna la yimid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu makansiinayaa khilaafo uga yeelaya arlada. Marka wuxuu yidhi minkum, markuu alla leeyahay minkum, taas waxa soo gelaya cidda ugu horreysay soo gelaysaa waa kuwii noolaa xilligii hadalkani soo degayay nebigana la joogay iyagoo mu'miniin ah. Kuwaasaa Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu dhulka makansiinayo. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu leeyahay markaa maadaama alle sidaa uu yidhi u yaboohay oo in khilaafa ay jiri doonto alle uu ballan qaaday, nebigu markuu dhintayna sala allahu calayh wasalam Abubakar uu qabtay, deedna Cumar ka dambeeyey, Cuthmaan kasii dambeeyey, Cali ka dambeeyey, waxay kutusaysaa in yaboohi alla uu sheegayay uu ku dhaboobay ee ahaa inay arlada xukumayaan, inay amni helayaan, in ay khawfka iyo dhibaatada iyo cabsida haysta alla ka kor qaadayo. Intiiba way heleen oo waxa weeye khilaafadiina way heleen waaqiciyan, amnina way heleenoo cadowgoodu iyagu ka baqi jireen, iyagu may baqi jirin. Diintoodiina wuu makansiiyey oo diintii Nebi Maxamed ka tegay calayhi salaatu wasalaam kamay tegine way ku dheganaadeen. Idan aayaddani waxay tustay khilaafadooda iyo inay iyagu nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam arlada qabsanayaan oo xukumayaan ayaa alla u ballan qaaday, tiina sidii bay u dhacday. Taasi waa aayadda koowaad. Aayadahan dambe wuxuu sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiintii kadib dhacday ghaswatu Khayba, Xudaybiya diiday, ee markii la yidhi Khaybar baa loo baxayaa, haniima la heli doonaa oo Nebi Maxamed Ilaahay ugu bishaareeyey sala allahu calayh wasalam, munaafiqiintii dabadeedna ay yidhaahdeen aan idin raacno, kadibna loo diiday layna raaci maysaan. Bacda daalikana la yidhi waxaad ku tidhaahdaan tan raaci maysaane, laakiin dagaalo dambaa dhici dooneen, waxaad la dagaalami doontaan qaar dad ad adag baad la dagaalami doontaan, kuwaasaad waxa weeyaan ama islaamaya ama aada la dagaalami doontaan. Haddaba haddii aad adeecdaan oo dagaalka aad ka qayb gashaan ajar baad helaysaan, haddaad jeesataanna waa laydiin diidaya. Marka alle marka uu leeyahay qolaad la dagaalami doontaan, kuwii sidaa lagula lahaa xilligii nebiga noolaa qaar ka midii markii dambe ee nebigu dhintay bay noolaayeen. Idan hadalkii alle si uu taxaquqo waa in la yidhaahdaa Hadalkan waxaa loo jeedaa aniga dabadayna sidaasaad yeeli doontaanoo cidda khaliifka idinka mida ayaa idinka dalbi doono, idin odhan doono duulaanka soo gala. Haddii aad yeeshaanna ajarkeeda aad helaysaan, haddaad jeesataanna cadaab baa idin helaya. Marka wuxuu uga jeedaa uun aayadahani waxay tilmaameen, si dadban u tilmaameen, khilaafada inay khilaafo noqon doonaan saddexdaas inay noqon doonaan. Intaasunbuu u jeedaa, aayaadkuna waa iska waadix.